Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo raashin qaybin ka bilowday gobolada bariga Somaliland, muddo dhowr maalmoodna hawshaasi ku guda jirtay, ayaa waxa ay raashin dhan 80 qoys gaadhsiisay qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanka Ceeg. Gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Awjama Xirsi, ayaa ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey, islamarkaana sheegay in raashinkanu qeyb ka yahay dadaal xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu jirto sidii bulshada ay u ogaan lahayd.
Waxaanu joognaa deegaanka Ceeg ee gobolka Togdheer. Waxaanu ka qaybinay halkan oo aanu keennay 80 qoys oo ay u soo xuleen guddidii deegaanku dadkii danyarta ahaa ee kuwii jilicsanaa. Raashinkani wuxuu qayb ka yahay dadaalka ay xukuumadda madaxweyne Biixi Cabdi ay waddo oo ay dadkeeda rabto inay dhinac walba oo arrimaha bulshada noocyadeeda kala duwan ay kaga qayb qaadato. Dhinacanna waa dhinacii quudinta iyo cuntada, maadaama badxidhanno jiraan, xanuunno dunidii oo dhan kala xidhay ay dhaceen, bishii Rabadaan ay soo dhowdahay. Qorshaha madaxweynaha iyo dowladdu ay ku tallaabsatay wuxuu noqday in dadka meel walba iyo gobol walba iyo goob kasta iyo degmo kasta inta jilicsan la gaadhsiiyo raashin. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR waxay maanta halkan ka qaybisay 80 qoys, waxaana naga guddoomay dadkii raashinkaa lahaa iyo guddidii deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka sidaad noo soo dhoweyseen, sida habsamida leh aad raashinka u qaybsateen ee bilaa buuqa ah. Bila saraf iyo bar baad leedihiin.
Geesta kalena maamulka, waxgaradka, odayaasha deegaanka Ceeg ayaa ka hadlay arrintaasi soona dhoweeyey.
Magaalada Ceeg la yidhaahdo anna waar ka guddoominay maadda horena. Ilaahay baa le, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsan yihiin qaranka iyo dowladdana haddii ay dadkooda tabaalaysan ama magaranaysaayay jilicsan wixii Ilaahay ugu soo dhibay ay u keeneen.